Akhriska Qur-aanka dhegaysigiisa saamaynna waa yeeshaa, ajir iyo abaalna waa leeyahay. Kuma xirna inaad macnihiisa fahansan tahay ama aad macnihiisa luqaddii taqaanood dhuuxi karto. Masalada qofka iyo Qur-aanka inuu fahmaayey, mar waliba Qur-aanka ama aad fahantid ama ayaadan fahmin, akhriskiisa iyo barashadiisu waa wax inuu qofku ajir mar walba ka helayo. Ajirkaa kala wanaagsan, kala darajo iyo martabad sarreeya. Saa darteed Nabigu sal Allau aleyh wasalam markii uu lahaa qofku hal xaraf qofkii akhriya intaasoo ajiruu ka helayaa, dhihi maayo alif laam miim waa hal xarafe, alifkuna waa hal xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid walbana ajirkiisa gaarka ah laga helayaa. Wuxuu la hadlayay dad muslima, waxyiguna waxaa lagu talagalaa inuu ka yimid Rabbi garanaya waxa taagan iyo waxa iman doona. Diintuna Carab iyo cajam baa loo soo diray iyo dad Carabi aan aqoon. Waxaa halka ka muuqanaya waxaa akhriyi doona Qur-aanka dad cajam oon Carabiga macnihiisa fahmaynin, laakiin Qur-aanka aqrin doona oo baran doona. Dadkaas akhriskii Qur-aanka ajirkii way helayaan. Shakina ma laha qof kastoo aqriya, xataa hadduusan macnaha garanaynin, soo jiidasho iyo saamayn quluub iyo nafsi buu leeyahay oo ka duwan hadallada kale marka la dhegaysto. Oo qofku isagoon Carabina aqoonin, Carabina garanaynin, ma marka uu Qur-aanka dhegaysto si fiican loo aqrinayahay uu saamayn ka duwan dareemaya hadalladii iyo heesihii iyo Baybal hadduu dhegaysanayo wax lamida. Saa darteed mar waliba Qur-aanku ajir baa laga helayaaye markaan ka hadalno in Qur-aanka macnihiisa la bartay iyo qiimaha ay leedahay iyo saamayntay leedahay, ma aha inaan Qur-aanka akhriskiisu qofkaan macnihiisa dhuuxi karin een fahmi karin uusan dhadhan iyo saamayn ku lahayn ama ajir iyo abaal uusan mudnayn oon Ilaahay ka siinaynin, marna ma aha. Saa darteed mas'aladaas aan hal masala raaciyo Qur-aanka iyo akhriskiisa la xiriirto munaasabadan oo kale baraarujin mudan. Nabigu sal Allau aleyh wasalam marka uu ka hadlay, laga hadlay Qur-aanka akhriskiisa iyo in tartiib loo akhriyo, 3 maalmood ka yar aan lagu akhriyin. Xadiidkuna odhanaya 3 maalmood ka yar ninkii ku akhriya ma fahmin Qur-aanka. Xadiidkaasi wuxuu la hadlayaa dadka luqada Qur-aanku ku qoray iyo garanaya ee inay fahmaan iyo fiqigeeda akhriska ku jaangoynaya. Laakiin qofkan isagu Carabigiiba aqoonin, macnana aan fahmayn, ama ayar ha akhriyo ama ha dedejiye, xadiidku qofka lama khitaabayo oo isagu dee ayar hadduu akhriya maba fahmayo luqadii. Hadduu intaa ka badan baa dedejiyo ama badiyana waa isugu mid fahamkiioo waxaa laga hal kelimad oo Carabi inuusan aqoonin. Waxaan garanaya nin macallin Qur-aan noo ahayo aad Qur-aanku xifdisanaa. Markuu akhriyaya Qur-aankuna qofka Qur-aanka garanaya iyo qofka kaleba ay khushuucayaan, kelimad Carabi aan garanayn. Qofka saas oo kaleeta ah mar hadduu macno uu dhuuxayo oo dhuganayo oo uu aayar u akhriyaya ayna jirin, badinta akhriska baa ajirku ugu badanaya. Fahan iyo dhuuxitaan iyo dhugasho ajir ugu badanayaan ma hayo. Saa darteed mar waliba akhriska Qur-aanka dhegaysigiisa saamaynna waa yeeshaa, ajir iyo abaalna waa leeyahay. Kuma xirna inaad macnihiisa fahansan tahay ama aad macnihiisa luqaddii taqaanood dhuuxi karto.